الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. باب التهجد بالليل. Soo jeedka habeenkii oo lagu soo jeedo salaad waa arrin mashruuc ah, isagoo hadda mualifku uuna ka warraminin xukunkiisa sharciga, ma waajiba mise waa sunno, laakiin waa shay mashruuc ah, awal horena waajib ahaa jiray, kadibna isu bedelay sunno. Wa qowluhu caza wajalla: wa min alleyli fatahajad bihi. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi, billeyl ama bisalaa, salaad ku soo jeed, naafilatan laka, iyadoo ku ah ziyaado faradka, yani sunno ziyaado kugu ah faradkii iyadoo ah. Ayb. Qala xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna qala xadaثna Sulaymaan bn Abi Sulaymaan Almaki washan can Taawuusin anahu samica bna Cabaas radia allahu canhuma qaal: kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ahaa rasuulku, idaa qaama min alleyl, markii uu istaago habeenkii, yatahajadu, isagoo soo jeedahaya oo salaad ku soo jeedahaya, qaala: Allahuma laka alxamdu. Waa ducaau liftitaaxi waaye. Marka dadku salaada xirto qiyaamuleylka ah, ducooyin badan ayuu iftitaax ka dhiga jiray nabigu sal slam fi qiyaami lleyl. Tanuna ducooyinkaasay ka mid tahay. Allaahuma laka alxamdu, allaahuma ya Allah, laka alxamdu, waxaa kuu sugan ammaan. Anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihina, adigu waxaa tahay midka u taagan samaawaadka iyo ardada iyo wixii ku jira maamulkooda. Walaka alxamdu, waxaa kuu sugan ammaan. Laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, waxaad iska leedahay samaawaadka iyo ardada mulkigooda, yacni lahaanshadooda adaa iska leh, waman fiihinna. Marka qilatulcaqli waaye. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu iska leeyahay isagu samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku sugan ee uu xaq u leeyahay inuu maamulo isagu, qofaan isagu lahayn ee isaga la leeyahay inuu yidhaahdo maamulkaas ilaahiga waa khaldan yahay, kaygaa saxan, intaan diin la gaarin, ayuu caqli ahaan khalad ku yahay. Waayo qofku wuxuu leeyahay ayuu maamulaa, wuxuusan lahayn maamulkeeda ma laha, waana shay badiihi ah fil caqli. Marka waxay leeyihiin maamul ka wanaagsan midka ilaahi aan haynaa inagu, oo loo baahan yahay hadba in loo codeeyo oo la ansixiyo. 1000 sano ha loo codeeyo waa baatil waaye. 1000 sano ha loo codeeyo waa baatil, waa baatil caqlan intaan sharci la gaarin. Lahu mulku samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu nuuru samaawaat waalardi, waxaa tahay samaawaadka iyo ardada midka nuuriya oo ku nuuriya diin xaq ah. Ee diin xaq ah wax nuuriya, haddaan diin xaqhu jirin mugdi baa jira. Nuuru samaawaati, yani anta nuuru samaawaati waalardi. Walaka alxamdu anta alxaqu, waxaad leedahay ammaan, adiga ayaa xaq ah. Wa wacduka alxaqu, ballanqaadkaaduna waa xaq. Wa liqaa'uka xaqun, la kulankaada iyo dadka oo lasoo bixiyaa bacda almowt waa xaq. Wa qowluka xaqun, qowlkaadu waa xaq. Waaljannatu xaqun, jannadu waa xaq. Waannaaru xaqun, jannadu waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaalku waa xaq. Wa Muxamadun xaqun, Muxamedna waa xaq. Wasaacatu xaq, saacadda qiyaamuhu waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahay u adigaan isu kaa dhiibay. Islaamnimada macnaheeda isdhiibid waayo. Marka xaqaa'iqda ayaad moodaa hadda in buris lagu garaacayo, la rabo xaqaa'iqdiiba in la ilqeeyo. Ee islaamnimada maxay tahay macnaheedu? Waa isdhiibid oo sayidkii lahaa uu qof isu dhiibay oo Allah ah.
Macnaheedu maxay tahay marka? Qofaa wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas khalad waaye, wixiina waa sharci waaye. Dadka hadda qarbiga intay muddo soo joogaan afkaar ay maskaxdooda kasoo buuxsanto gaalnimo, yaa masaajidka intuu soo galo wuxuu leeyahay jihaadka waaba la gartay, difaac hadduu yahay, laakiin jihaad dalab ah waa xadgudub waaye. Soo diinka ka mid ma ha? Oo adigu seed muslim ku tahay haddii aad diinkii wax ka mid ah inkirsan tahay? Seed rabbi isugu dhiibtay marka? Isdhiibid dhammaystiran miyaad isdhiibtay? See sharci wax ka mida oo ilaahay uu soo dejiyay u inkirood leedahay marka muslim baan ahaa, waa isdhiibay oo rabbi aan isu dhiibay? Allahuma laka aslamtu wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adigaan kuu soo laabanayaa, wa bika khaasamtu, adigaan kugu doodaya. Waxaa lagu doodaa marka waa inay sharci noqdaan. Wa bika khaasamtu, sharcigaa lagu doodi karaa oo qofku u dhihi karaa sharciga ilaahay saas waaye, laakiin qofna ra'yigiisa ama afkaar uu meelo kale ka keenay dood kuma geli karo, diinna ugama hor imaan karo. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, adiga kaliya ayaana kuusoo xugun tegahaya, sharcigaada kaliyaha xugun saxa ah. Dhammaan waxa sharci lagu magacaabona waa baatil oo khilaafsan sharciga ilaahay uu soo dejiyey. Dhammaan waa baatil. 1000 sano ha loo codeeyo, 1000 qofoodna ha u codeyso. Wa ilayka xaakamtu ayaa burburinaysa. Wa ilayka xaakamtu faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, waxaa ii dhaaftaa wixii aan hormarsaday, waxaan dabamarsaday, wamaa asrartu wamaa aclantu, waxaan siraystay iyo waxaan muujistay. Anta almuqadim, adiga ayaa wax hormariya, wa anta almu'akhir, adiga dib wax u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta. Qofkuu hormariyaa hormarsan, qofkuu dib u dhigaa dib u dhiga. Aw qaala laa ilaaha gayruka, ilaah xaq lagu caabudo keyrka ah ma jiro. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna waaye. Wazaada Cabdulkariimi Abu Umaya, Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq ayaa la yidhaahdaa, waa nin xoogaa dacfi uu ku jiro. Halkaas mar ayuuna Bukhaariga ku yimaaday, Muslimkana muqadimadiisu ayuu ku jiraa, hee saxiixa kuma dhex jiro. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka wixii hadday duca yihiin tasaahulaa ka jira, yani ninkan dacfi baa ku jira, maca dalika ziyaadadaas yartaa uu leeyahay oo ah walaa xawla walaa quwata ila billah, maa fi mushkila in la qaato isagoo daciif. Qaala Sufyaan qaala Sulaymaan bnu Abi Muslim samicahu min Taawuusin can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Samicahu riwaayadii hore marka maxay ahayd? Can bay ahayd. Baabu fadli qiyaami lleyl, habeenka qiyaamkiisa fadligiisa. Qaala xadathana Cabdullahi bni Muxamed Almusnadi qaala xadathana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani sagaluhi qaala akhbaranaa Macmaru qaala xadathanii Maxmuud ibnu Ghaylaan qaala xadathana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Salimin can abiihi radia allahu canhu qaal kana arajulu, waxa uu ahaa ninku, fii xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam idaa ra'aa ru'ya, markii uu arko ru'yo, qasahaa calaa rasuuli illaahi sala alla ly slam, rasuulka ayuu uga qisoonayay. Fatamanaytu an araa ru'ya, aniguna waxaan ku tamaniyey buu leeyay inaan ru'yo arko, fa aqusahaa calaa rasuuli illahi sal l, markaasna rasuulka aan uga qiseeyo. Wa kuntu ghulaaman shaaban, waxaanan ahay wiil dhalinyar ah. Wa kuntu anaamu fi lmasjidi, waxaanan ahay inaan seexanayay masaajidka calaa cahdi rasuuli llah sal slam, intuuna cidda yeelan. Fara'aytu fi nnowm, waxaan hurdada ka orka buu yidhi, kaana malakayni akhadaanii, sidii laba malag inay ii imaatay oo ay iqaaday. Fadahaba bii ila naar, markaasna ay ii kaxeeyeen xaggii naarta. Faidaa hiya matwiyatun ka tayi lbi'ri, markaa waxay ahayd naartu inay dhisneed sida heelka loo dhiso markii la dhammaystiro afka laga dhiso.
Wa idaa lahaa qarnaan, marka waxay lahayd laba qoray oo qora dhexaad inta la suro markaas lagu xiro garangarta xarigga dawliga lagu xiro. Wa idaa fiiha unaasun qad caraftuhum, markaa waxaa ku dhex jiray niman anigu aan gartaba. Fajacaltu aquulu acuudu billaahi min annaar, waxaan gudagalo leeyahay inaan leeyahay marka acuudu billahi min annaar. Qaala falaqiyanaa malakun aakhar, waxaa markaa nala kulmay malag kale. Faqaala lii lam turac, waxaa uu igu yihi malagaas laguma cabsi gelin adiga, cabsiyuna kuma hayso, intaas igu yiri. Faqasastuhaa calaa Xafsata, waxaan u qisooday ru'yadii Xafso. Faqasathaa calaa Xafsatu calaa rasuuli illah sl faqaal nicma arajulu Cabdullah, waa nin wanaagsan Cabdullaahi, low kaana yusallii min alleyl, haddiiba uu habeenkii duka lahaa. Fa kaana bacdu, hadalkaa Zuhri baa iskale, marka waa xadiiska mulxaqiisa mudraj. Fa kaana bacdu, intaa kadib, laa yanaamu min alleyli ilaa qaliil. Cabdullaahi bni Cumar habeenkii kama uusan jiifo jirin ilaa wax yar maaha. Marka waxay leeyihiin culammadu, qofka qiyaamuleylka dukada ayaa wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo nicmo rajul, maadaama nebigu uu magacaas ku yidhi kuna xiray ma arrinkaas inuu habeenkii dukanayo. Waxaa ku jira xadiidka qiyaamuleylka in uu yahay wax naarta laysaga celiyo. Culammadu waxay leeyihiin Cabdullaahi masaajidkuu seexo jiray, masaajidkuna xuquuq buu leeyahay oo ah in lagu cibaadaysto oo lagu dukado. Marka xoogaa qiyaamuleylkii masaajidku uu xaq u lahay markuu dhimay ayaa ru'yadan lagu baraarujinaya. Macnaheedu marka ay tahay qofka masaajidka guri uma aha ee waa mowdic cibaado. Qofkii marka masaajidka aada u laasimayo ma seexanayo, waa inuu xuquuqdii masaajidka ka soo baxaa oo habeenkii uu ku dukadaa oo maalintii uu ku dukadaa, laakiin guri lagu hurdo oo kale masaajidka lagama dhigi karo. Cabdullaahi bni Cumar marka haddii la baraarujiyey, adduunyada lagu baraarujiyey, qofkaan aan masaajidka ka garanayn inuu jiifto moogiye, yaa baraarujin doona isaga? Baabu tuuli asujuudi fi qiyaami lleyl, qiyaamu leylka ee sujuudda la dheereeyo. Qala xadathana Abulyamaan qala xadathana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu ana rasuula allahi sal slam kana yusalli 11 kaanat tilka salaatahu. 11kaas waxay ahaayeen salaadiisa habeena gabolkood, habeen kasta ma ahayn. Iyada markuu la joogo, yani habeen kastaba intaas ma ahayn, siyaalo kala duwan oo iyadu marka luu joogo duka jiray, sidaa noo imaan doonta. Yasjudu sajdata min dalika qadra maa yaqra'u axadukum 50 aayatan, waxa uu sujuudayo sujuuda arrinkaas qiyaamuleylka ka mid ah inta uu midkiin akhriyo 50 aayadood qabla an yarfaca ra'sahu, intuunan madaxiisa kor usoo qaadin. Wayarkacu rakcatayni qabla salaati alfajri, waxa uuna rukuucaya laba rukuucood, laba ragcadood salaada fajarka ka hor oo raatibadii ah. Uma yadajicu calaa shiqihi alayman, kadibna waxa uu u seexanay dhinaciisa midig xataa yaatiyahu lmunaadi lisalaa, ilaa uu uga yimaado midkii salaada u adimhayay. Baabu tarki lqiyaami lilmariid, qofka xanuunsan oo marmar ka taga qiyaamu leylka. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Sufyaan Athawri can Alaswad ibni Qays Alcabdi wa afar qaala samictu Jundaban yaquulu ishtaka nabiyu sal slama, nabiga ayaa xanuunsaday, falam yaqum leylatan aw leylatayn, hal habeen ama laba habeen ma istaagin. Qala xadathana Moxamed ibn Kathiir Alcabdi qala xadathana akhbarana Sufyaan Athawri can Aswad ibni Qays can Jundab bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal ixtabasa Jibriilu sala allahu calayhi wasalam cala nabiyi sal slam, Jibriil ayaa nebiga ka soo daahay habeenadii uu xanuunsanaa waayo. Faqaalat imra'atu min Quraysh, haweeney Quraysh ka mid ahaa waxay tidhi abta'a calayhi shaytaanuhu, waxaa ka soo daahay shaydaankii u imaan jiray. Haweentaas waa Umu Jamiil Alcawraa bintu Xarbi bni Umayata.
Abulahab haweentuu qabo weeyaan, lana dhalatay Abu Sufyaan ibn Xarb, ayaan daraduna ay kusoo degtay, Qur-aankana magaceeda lagu sheegay keligeed. Fanazalat wاlduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa ayaa soo degtay. Baabu taxriid nabiy sal slam calaa salaati alleyli waannawaafili min gayri iijaab. Nabiga oo ummaddiisa ku baraarujiyey ama ku booriyey salaada leylka iyo sunnooyinka iyagoon waajib ahayn. Wa taraqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam Faatimata wa Caliyan radia allahu canhu leylatan bisalaa. Nabiga ayaa habeen usoo guureeyey gabadhiisa Faatima iyo Cali si uu markaa ugu kiciyo qiyaamu leyl. Qaala xadathana ibnu Muqatil, Muxamed ibnu Muqatil, qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarak qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Hindi binti Alxaarith can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam istayqada leyla. Nabiga ayaa habeen kacay, faqaala: subxaana Allah, maada unzila alleylata min alfitna? Maxaa cawadaa la soo dejiyey oo fitna ah? Maada unzila min alkhazaa'in? Khasaa-inta maxaa laga soo dejiyey? Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraati? Qolalka kuwa ku jira yaa kicinaya? Waa haweenkiisii waay oo u kicinaya salaad. Salaaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha fitanta looga barbaado. Yaa ruba kaasiyatin fi dunyaa, badanaa haweeney dhar ku qabta adduunyada, caariyatin fi laakhirati, aakhirana qaawan oo cibaadaad iyo acmaal wanaagsan aakhiro la tegin. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb bn Zuhri qala akhbaranii Caliy bnu Xuseyn Zayn Lcaabidiin qaal Caliy bnu Xuseyn ana Xuseyn bna Cali bn Abi Taalib akhbarahu ana Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam taraqahu, habeen u yimid nebigu isaga iyo wa Faatimata binta nabiy sal slam leylatan, faqaala: alaa tusalliyaan? Miyaadnaan dukanayn? Faqultu: yaa rasuula Allah, anfusunaa biyadi illaah, nafafteenna gacanta Allah bay ku jirtaa. Faidaa shaaa an yabcahanaa bacahanaa, haddii uu doono inuu na soo kiciyo oo na soo istaajiyo, waana soo istaajinaya. Marka jawaabtaas nabigu ma jeclaysan. Yani faاnsarafa, nabigu waa iska laabta xiina qulnaa dalika walam yarjic ilaya shay-an, waxna iguma soo celinin. Waayo jawaab xoogaa markaas nabigu uu ka sugaayey ma aha zawja bintihi iyo gabadhiisaba, oo wuxuu doonayay inuu khayr ugu kaalmeeyo, kolba ayagaana markaa duruufa haysay. Uma samictuhu, waan maqla buu leeyahy kadib, wahuwa muwallin, isaga oo sii socda, yadribu fakidahu, oo bowdadiisa gacantiisa ku garaacaya, wahuwa yaquulu: wakana alinsaanu akhara shayin jadala. Waxa uu ahaa dadku waxa uu ugu badan yahay dood, wax kastoo hadda khayr oo loo sheego inuu dood ka keeno. Qala xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: in kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, waxa uu ahaa rasuulku, layadacu lcamal, in uu camal ka tegahayay, wa huwa yuxibu an yacmala bihi, isagoo jecel inuu sameeyo, khashyata an yacmala bihi nnaas, wuxuuna ka cabsanayay dadku in ay arrinkaas sameeyaan oo fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo. Wamaa sabaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam subxata duxaa qatu, mana uusan sunnaysan rasuulku duxada sunnadeeda weligii. Wa inii la usabixuhaa, anigu se waan sunnaysanaya. Marka waqtiyaal uunan sunno dukan iyay ka waramaysaa. Ee nabigu duxada marmarna waa dukanayay, marmarna ma dukanaynin. Qofkii marka qiyaamuleylka si wanaagsan u dukada, duxada raatiba uma noqonayso, laakiin qofkan qiyaamuleyl dukan waa inay duxadu raatiba u noqota. Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik an ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr an Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sal slama sallaa data leylati fi lmasjid. Waan soo marnay wax badan. Fasallaa bisalaatihi naasu, uma sallaa min alqaa'ilati fakahura annaas, uma ijtamacuu min alleylati athaalithati aw araabica. Shaki waaye, laakiin habeenka uuna usoo bixin waa habeenkii afaraad.
Habeenkii labaad iyo kii saddexaadba waa dujiyey iyo habeenkii koobaad. Falam yakhruj ilayhim rasuulu lah sl slam, falama asbax qaal: qad ra'aytu aladii sanactum, waxaan arkay arrinka aada samaydeen oo masaajidka inaad iska soo buuxdeen. Walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, mana ii diidin inaan idiin soo baxo, ilaa annii aniguse waxaan ka cabsaday, khashiitu, waxaan ka cabsaday an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo. Waxa uu ziyaadiyey alimaam Malik fi lmuwada'a: wa kaana yuxibu maa khafa cala annaas, nabiguna wuxuu jeclaa waxa dadka fudaydka u ah. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa yacni nabigu cilada uu uga haray oo uusan ugu soo bixin inay ahayd yani in lagu farad yeelo qiyaamuleylka. Salaadaha shantaa marka iyaga lama kordhi karo, maa yubadalu lqowlu ladaya ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, lix salaadood ma noqon karaan, laakiin waxa uu ka cabsaday inay noqoto jamaacada fii qiyaami lleyl fardi kifaaya ee aysan noqon fardi cayn. Marka xadiiska waxaa ku jira axyaanan hadday iska or imaadaan bacdi almasaalix iyo bacdi almafaasid in la hormarinayo mafaasidda in laga tago, waayo haddii ay lagu farad yeelo oo ay ka haraan ama ay ka gaabiyaan mushkila ka imaanaysa. Marka qiyaamuleylkii oo dhan inuu jamaaco ku dujiyo ayuu ka hara. Marka baabu qiyaami nabiy sal slam xataa tarima qadamaahu, nabiga oo istaagay ilaa labadii sacagood ay ka bararaan. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha xataa tafadara qadamaah, ilaa labadii sacagood ay ka jeexjeexmeen. Waalfutuuru shuquuq, futuurkuna wuxuu yahay jeexjeex. In fatarat in shaqat, yani manhajku laha jira waayo. Marka markii kelimad qur'aanka ku jirta ay xadiidka ku imaato, kelimadii qur'aaniga u fasirayo. Qala xadathana Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala akhbarana xadathana Miscar bn Kudaam can Ziyaad bni Cilaaqata qaal samictu Almugiirata radia allahu canhu yaquul in kana anabiyu sala allahu alay slam laa yaquumu, nabigu wuxuu ahaa inuu istaagayay liyusalliya, si uu u dukado, xataa tarimu qadamaahu, xataa waxaa bararaysay labadiisa cagood, ow qaala saaqaahu, amase labadiisa shansho. Fa yuqaalu lahu, arrinkaas baa loo sheegayay markuu la dhahayay yani arrintaa culays weeyaan, maxaa u samaynaysaa mar haddii Ilaahay kuu dembi dhaafay? Fayaquulu afalaa akuuna cabdan shakuuran, haddii xitaa la ii dembi dhaafay miyaanan noqonaynin addoon shukriyey oo Ilaahay shukrigiisa u dukanaya. Baabu man naama cinda saxar, waqtiga saxarka qofkii jiifada. Qaala xadathana Caliy bn Cabdillahi qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Camr bnu Dinaar ana Camra bna Awsin akhbarahu ana Cabdallahi bna Camr bn Caas radia allahu canhu akhbarahu ana rasuula allah slam qaala lahu, rasuulka wuxuu ku yidhi: axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam, salaad wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay salaadii Daawuud. Wa axabu asiyaami ila Allah siyaamu Daawuud, soonna wuxuu ugu jecel yahay soomkii Daawuud. Kaana wa kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka nuskiisu seexanayay, wayaquumu thulutha, wuxuuna istaagayay thuludkiisa. Thuludkiisu marka waa 4 saacadood. Wa yanaamu sudusah, wuxuuna seexanayay suduskiisa oo 2 saacadood. Marka yani qubayl alfajri uu seexanayay. Wayasuumu yowman, maalin waa afurahayey, waa soomahayey, wayuftiru yowman, maalinna waa soomahayey. Marka soom sunno ah iyo salaad sunno ah tii Daawuud calayhi salaam ee ugu fadli badan. Cabdullaahi bni Cumar qisadeedii waa yani marka uu doonahay inuu habeenna qiyaamuleyl u joognaado, maalin oo dhan uu soomo. Marka muxaawaradii dhex martay Cabdullahi bni Cumar iyo nebiga qeyb ka mid a. Qaala xadathanii Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan bni Jabala qaala akhbaranii abi Cuthmaan bni Jabala can Shucbata can Ashath bn Abi Shacthaa Almuxaaribi qaala samictu abi yaquulu samictu Masruuqan qaal sa'altu Caaishata radia allahu canha ayu lcamali kaana axaba ila nabiy sal slam, camalkee ahaa inuu nabigu ugu jecel yahay? Qaalat addaa'imu, daa'imka shayga ah. Waa noqdo muhiima. Marka camalka qofka khayrka ah haddii uu bilaabo inuu daa'ima, marka horena waa inuu bilaabaa wax uu daa'imi karo. Marka hore dadka intay xamaaso la tagtay wax ku ordaan, kadib dibdib uga haraan. Marka Sidaas waxaa ka wanaagsan qofku haba yaraatee wax uu daa'imi karo ila lmowt inuu caado ka dhigto. Qultu mataa kaana yaquum, goormuu istaagayay oo qiyaamuleylka bilaabayay? Qaalat yaquumu idaa samica asaarikha. Waxay tiri wuxuu istaagayay marka uu diiqa maqlo, diiqana marka nisfu leyl kadib ayuu dhawaaqay. Qala xadaثna Moxamed ibnu Salaam Albikandi qala akhbarana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym an Ashath ibn Abi Shacthaa qaal ida samica asaarikha qaama fasallaa. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Ibrahim ibnu Sacd bn Ibrahim ibn Cabdiraxman ibn Cawf qaal dakara abi can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat maa alfaahu saxar, uma uusan imaan saxarkii cindii aniga agtayda ilaa naa'iman, isagoo jiifa maahe, tacni nabiya sal l slam. Marka wakti kastana saas ma ahayn, yani saas u badnaay camal ay ka wadaa, wa ilaa waqtiyaalka uu soomaayo markii saxarka la gaaro oo uu suxuurto ma seexo jirin markaas kadib ilaa salaada laga gaaro waqtigeeda. Qala xadaثna Yacquub Ibrahim Addawraqi qala xadaثna Rawx bn Cubaadata qala xadaثna Saciid bn Abi Caruba can Qataadata can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiy allahi sal l slama wa Zayd bna Thaabiti radi allahu canhu tasaxara, way suxuurteen. Falamaa faraga min saxuurihima, markii ay suxuurtooda dhammaysteen, qaama nabiy llahi sal slam ila salaa fasallaa, salaaduu dukaday. Qulnaa lianas, waxaan ku niri kam kaana bayna faraaqihimaa min saxuurihima wa dukhuulihima fi salaa, marka ay dhammaysteen suxuurtooda iyo markay dhammaysteen imisa udhexaysa? Qaala ka qadri maa yaqra'u rajulu 50 aaya. Baabu tuuli alqiyaami fi salaati lleyl, salaatuleylka oo la dheereeyo qiyaamka. Qaala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qala xadaثna Shucba can Alacmash can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salamata can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal sallaytu maca anabiyi sala allah alay slam, rasuulka ayaan la dukaday leylatan habeen, falam yazal qaa'ima, kama uusan dhammaanin inuu taagnaaye, inuu taagnaa oo uu dheereeyey taagnaantii, xataa hamamtu biamri sawin, ilaa aan ku hamiyey wax xun, arrin xun. Qulnaa wama hamamta, oo maxaad ku hamiday? Qaala hamamtu an aqcuda wa adara nabiya sal slam, aan ku hamiyey nabiga istaagiisa inaan u daayo, aniguna iska fadhiisto, waa la dheeraatay yani. Qaala xadaثna Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaثna Khaalid bn Cabdillaahi Alطaxaan can Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Abi Waa'ilin can Xudayfata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qaama litahajudi, markii uu isu taago soo jeed, min alleyla habeenkii, yashuusu faahu bisiwaak, wuxuu marinayay afkiisa cadaygii. Marka maxalushaahidku wuxuu yahay idaa qaama litahajudi, oo laga fahmayo inuu dheeray doono maadaama uu cadayanayo, inuu isu diyaarinayo, yani inuu dheereeyo qiyaamka. Baabun kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, siday ahayd salaada nebiga. Wa kam kaana nabiyu sal slam yusallii min alleyl, imisuu nabigu habeenkii dukanayey. Qaala xadaثna Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi an Cabdallaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal ina rajula qaala ya rasuul allah kayfa salaatu lleyl? Qaala mathna mathna, faida khifta asubxa faawtir biwaaxidatin. Waa soo marnay. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Yaxya Alqaطaan can Shucbata qaala xadathanii Abu Jamrata Nasr bnu Cimraan Addubaciy qala xadaثna Isxaaq ibnu Rahuya qala xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi qala akhbarana Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq qaala can Abi Xasiin Cuthmaana bni Caasim bni Xuseyn wa afar can Yaxya bni Wathaab Alkuufi wa afar can Masruuqin qaal sa'altu Caaishata radia allahu canha can salaati rasuli slam billeyl faqaalat sabcun wa tiscun wa ixdaa casharata rakca. Toddoba mar uu dukanayo, mar sagaal uu dukanayo, mar 11 uu dukanayo, siwa rakcati lfajr markii laga reebo labada ragcoo fajarka. Marka xaalaad kala duwan oo xitaa iyada gurigeeda ku dukanayo, ma ahayn 11 kaliya gurigeeda inuu ku laazimayey, bal guri kale iska dhaafo. Qala xadaثna Cubaydullah bn Musa Alcabsi qala akhbarana Xandalة bn Abi Sufyaan Aljumaxi can Alqasim bn Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalat kana nabiyu sal slam yusalli min alleyli 13 rakca minha alwitru rakcata alfajri. Baabu qiyaami nabiyi sala allahu alayhi wasalama bileyl, nabiga oo habeenkii istaagay, wa nawmihi iyo jiifkiisa, wamaa nusikha min qiyaami lleyl, iyo waxyaalihii la nasakhayo qiyaamu leylka ah. Wa qowluhu tacaala, Iyo qowlka Allah: yaa ayuha almuzammil, midkaan isduduubahayow, qum illeyla, istaag habeenka, ilaa qaliilan, wax yar maahe. Habeenka badi u duko waayo. Marka qaliilkaasu waxa weeyaan wax nus ka yar un, wax nus ka yar maaha, inta kale duko baa la leeyahay. Nisfahu, nuskiisa duko, ilaa qaliilan, qaliilan ay bedel ka taha marka. Yacni qum illeyla, habeenkii istaag, nisfahu istaag, aw inqus minhu, amase min annisfi ka yaray, qaliilan, wax yar ka yaray, ka gaabi, yani ka nuqsaami nisfuleylka wax yar. Markaa wax yar haddii laga nuqsaamiyo wuxuu noqonayaa nisfuleylkii wax yar laga nuqsaamiyo, yani thuluth duko waayo. Marka thuluthu leyl duko, aw zid calayhi cala nisfi, ama nisfikii wax ku dar, oo markaa thuluthu leyl iyo thuluthu leyl, yani thuluthey alleyl yuu dukanaya. Marka khiyaar waxaa loo siiyey saddex arrimood: nisfu leyl inuu dukado, ama wax ka yar oo ah thuluthu leyl, ama wax ka badan oo ah thuluthayn inuu dukado. Waratili qur'aana, xasili qur'aanka, tartiilan, xasilin, tartiib u akri. Innaa inagu sanulqi calayka, waxaan kugu soo dejinaynaa, qowlan, hadal, thaqiilan ee culus. Marka waxyiga ama diinka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu culays yahay. Culayskaas dhinacyo badan buu culays ka yahay. Nabiga sal slam awalan markii qur-aanka lagu soo dejinayo culays buu dareemayay ilaa neefka uu saaran yahay uu dhulka fadhiisto, uu istaagi waayo. Kadibna acmaasha iyo cibaadaadka culays baa ku jira, xalaasha iyo xaaraamta, xalaasha lagu dadaalo, xaaraamta laga fogaado, culays baa ku jira. Wacdiga iyo waciidka, waciidka maqalkiisa culays baa ku jira. Marka diinka culays baa ku jira, laakiin culayskii asalkii ku jiray gudbintuna hadday culays kale noqoto, laba culaysaa isfuulaya. Marka culays kale ma qaadi karo, ee si wanaagsan oo sax ah oo wasiiladiisu ay sax tahay diinka in lagu gudbiyo waayo, oo culayskii uu lahaa culays gudbin aan lagu darin. Ina naashi'ata alleyl, qiyaamka habeenkii. Naashia waa faacila, waa masdar oo calaa wasni faacila ku yimaaday oo aan badnayn. Yacni qiyaamu leylku wuxuu yahay, ina naashi'ata alleyl, yacni qiyaamu leylku, hiya iyadu ashaddu, waa mid daran, witaa'an, yacni muwaafaqatan, waafaqitaanka iyadaa ku daran, oo waxa iswaafaqahaya qofka waxa uu akrinahayo iyo qalbigiisa markuu habeenkii dukanayo qur-aanka uu akrinayo, maadaama qaylo iyo buuq ayna jirinin, jawigu uu degan yahay, waxaa iswaafaqahaya oo iswaafaqitaanka ku dheereeya qiyaamuleylka iyo qur-aanka akhrintiisa, oo maalintii waxaa dhici karta tashwiish badan qofka inuu ku furan yahay oo ayna u suuro gelaynin waxa uu akhrinayo qalbigiisa inuu la socdo. Wa aqwamu, iyadaa ku toosnaan badan, qiilan, akhrintana habeenka istaaggiisa ayaa ku toosnaan badan, oo qur-aankii haddii wax dhawaaqa iyo wax sharqana uusan maqlaynin, waxaa dhici kartaa si saxa inuu qur-aanka uu akhriyo oo uusan khaldinin. Ina laka fi nnahaar, waxaad ku leedahay maalintii, sabxan tawiilan, firaaqo badanaad maalintii ku leedahay, ama firaaqo dheer baad ku leedahay. Maalintii haddaad shaqo iyo arrimo adduunyo ka shaqaysanayso, habeenkii markaa waqti badan si qiyaamuleylka. Wa qowluhu, marka qiyaamuleylka markaas aayadda awalkeeda wuxuu tusinayay inuu ahaa farad, kadibna Ilaahay uu fududeeyey. Aayadda u dambeyda suuradda ayaa tilmaamaysa naskhigaas. Calima Allah, wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, saacadaha habeenka inaadan koobi karaynin adinku, oo aadnaan si saxa u qiyaasi karaynin ama aadnaan u qeexi karaynin saacadaha habeenkii. Fataaba calaykum, markaa wuxuu idinka aqbala towbadii. Fataaba calaykum, khalad inuu dhacay, ilan tooba waxa imaataa khalad maruu yimaado. Marka habeenkii qiyaamuleylkii la amray, saacadihii la amray sidoodii inaysan u dukan baa dhici karta dadka gobolkooda, markaasna khalad ay galeen, tooba keenkeed ay u baahan yihiin, Ilaahayna inuu ka aqbalo. Markaas fataaba calaykum, markaa toobadii uu idinka aqbalay.
Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Mowdica naskhiga waay. Marka waxaa la amray markaas in wixii u fudud oo qur-aan inay akhriyaan, iyagoon iltisaamayn nisfu lleyl ama thuluthu leyl ama thuluthayn. Calima wuxuu ogaaday an sayakuunu minkum mardaa, inuu idinka mid noqon doono, inay idinka mid noqon doonaan niman xanuunsan, iyo wa aakharuuna kuwo kale oo yadribuuna fi lardi, dhulka ku safraya, yabtaquuna min fadli illaah, ee markaasna goobaya fadliga Ilaahay, tijaaraysanaya oo safar tijaaro ku dhex jira. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Marka ninka taajirka ah oo tijaaradiisa u safra oo tijaaro wanaagsan ka shaqeeya, wuxuu barbar dhigay Allah subxaanahu wa tacaala wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, isaguna soo hormariyey. Culummadu waxay dhaheen markaa ninka taajirka ah oo tijaaradiisu ay sax tahay ee tijaaradiisa u safra oo ku mashquula kama dhigmo, kama liito wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Zamankan xoogaa markaa bacdu annaas waxaan maqlaynaa oo qaylinaya oo beec mushtarka waa khaldan yihiin, xaaraan bay cunaan, maal xaaraamahay haystaan. Yaa u sheegay? Haddii nin beec mushtara uu khalad galo, ma ummad dhan baa lagu jaraaxay kara? Marka waxaas marka luqa culamo miya mise luqa diineed miya mise khitaab sharciya waayo? Dadka beec mushtarka dhammaantood xaaraanay cunaan, bakti bay haystaan, xaaraan bay ka shaqeeyaan, dadka xoolihiisa bay aruursadeen. Maa sha Allah, luqadaas maxay tahay? Luqa culamo miya mise waa luqa ciyaal suuqi ah? Dadka waa in la kala duwo, la yidhaha yani dadka beec mushtarka oo si wanaagsan u tijaaraysta oo xalaal ka tijaaraysta waa dad daaco Ilaahay ku jira, laakiin ninkii khalad ka tijaareeya ama khiyaamo ku dhaqma, Allah hanuunsho. Laakiin ummad dhan oo tijaaraysataa loo gefa oo idaacadaha laga cayna oo culammana la isku sheegaa markii la caayinayo, hadi musiiba, musiiba. Waan dhegaystay mid dhahaya, runtaan sheegaya, xaaraan bay haystaan, dadka xoolahoodii bay ka dhergeen, dadka xoolihii bay haystaan. Mindha intuu xoolo waayey baa xanaa ka keenay inuu sidaas oo kale u hadlayo. Xoolaha Ilaahay baa qaybiya, ma xoog baa lagu keeni kara? Ma keeni karo, Ilaahay qaybtiis waayo. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Oo maxaa looga hormariyay wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah? Maqaam iyo makaano ay leeyihiin waaye markay beec mushtar saxa yihiin oo wax wanaagsan ay ka tijaaraysanayaan oo tijaaradooda ay nadiif tahay. Faqra'uu maa tayasara minhu, akhriya wixii ka fududaada qur-aanka. Wa aqiimu salaata, salaadana toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Wa aqridu llaha, amaahiya Allah, qardan xasanan, amaahin wanaagsan. Beec mushtarka waxa laga rabo waay marka wa aqridu llaha qardan xasanan. Markaa wax bixinaysiin Ilaahay daraaddiis u bixiya, markaasuu noqonaa qardan xasanan. Wa aqridu llaha qardan xasanan, yacni ictibaaraadka dhammaantood adduunyada intuu iska tirtiro, waa inuu qofku hadduu wax bixinayo oo mujtamaca wax dan uu bixinayo, qardan xasanan liwajhi illah waa inuu u bixinayo. Idaacadaha intuu isugu yeero, idaacada waa kaa sheegan iyo way ka xumaanaysaa. Ilaahay inuu ku sheegaa ka wanaagsan idaacadana inay ku sheegto. Haddii Ilaahay agtiisa lagaa sheegona, malyan idaacadood inay ku sheegaan taasaa ka qiimo badan. Wa aqridu llaha qardan xasanan. Marka laba cunsuraa la rabaa, alikhlaas iyo maal tayiba inuu bixinayo. Markaasaa la dhihi karaa qofkan aqrada allaha qardan xasanan, waa maal xalaal ah iyo niyo wanaagsan inuu ku bixiyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad u hormarisiin anfustiina oo min khayrin ah, tajiduuhu cinda Allah, waxaad ka helaysiin Allah agtiisa. Huwa khayran, kaad bixideen isagoo ka khayr badan, wa acdama ajran, kana ajar badan aada Allah agtiisa ka helaysiin. Haddii markaa qardan xasanan ay wax iska dhimaan, hadhowto wa acdama ajran ma jirayso yani. Marka mutaabaco kalaana jiraysa, yani intaas ku dhammaamayso yani. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu: nasha'a qaama bilxabashiya, luqada xabashida. Nasha'a yani qaama, qiyaamu leylkii waay.
Culummadu marka waxay aada uga niqaashaan qur-aanka carabi miya mise luqado kale ku dhex jiroon carabi ahayn. Qur-aanka waa carabi waayo, qur'aanan carabiyan baa ilaah yahay. Ayb, luqa xabashi maxaa soo hoosgeliyey? Tadaawulu luqaad waxa la yidhaha jira oo ah yacni luqada inta la kala qaadqaatay qolo walba ay isticmaalaan. Marka luqadii ay isticmaashay carabu oo luqo u ahayd markuu qur-aanku soo degahayay, asalkeeduba luqo kale ha ahaatee oo luqa carabiya waay. Marka lama dhihi karo qur-aanka kayr carabi waayo, ma dhihi karo, maadaama kelimad xabashi ah ama kelimad farisi ah ama kelimad ruumiya ay ku jirto oo waqtigu qur-aanku soo degayay yay ahayd kelima carabiya oo carabtu ay isticmaasho. Waxay iyagu ku dhawaaqaan oo isticmaalaana asalkoodii ayadoon la fiirin buu carabiya. Wiطaa'an qaala muwaata'ata alqur'aani, qur-aanka waafaqitaankiisa waaye oo uu waafaqo qur-aanka akhrintiisii qalbigii. Ashaddu muwaafaqatan lisamcihi wa basarihi wa qalbihi, habeenka qur-aanka akhrintiisu wuxuu ku daran yahay oo ku adag yahay muwaafaqada, waafaqitaanka oo samcigiisa iyo basarkiisa, maqalkiisa iyo araggiisa iyo qalbigiisu ay iswaafaqaan. Liyuwaai'uu liyuwaafiquu, kelimo qur-aani waay. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi bni Yaxya Alweysi qaala xadathanii Moxamed bn Jacfar bn Abi Kathiir can Xumayd alطawiil anahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul kana rasuulu llahi sal slam yuftiru min ashahri, rasuulku wuxuu ahaa inuu bisha wax ka afurayay, xataa nadunna an laa yasuuma minhu, ilaa aan u malayno inuusan bishan waxba ka soomin. Wayasuumu, waana soomaayey, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, annahu laa yuftiru minhu shay-an, inuusan waxba ka afurayn. Wa kaana wuxuu ahaa laa tashaau, inaadan dooneynin, an taraahu min alleyli musalliyan, inaad aragto habeenkii isagoo dukanaya, ilaa ra'ayta, waad arkaysa. Walaa naa'iman, maadan ahayn inaad doonayso inaad aragto isagoo hurdaya, ilaa ra'ayta, waad arkaysa. Dhammaan marna waa hurdaayo, marna waa dukanaya. Baabu caqdi shaydaani calaa qaafiyati ara'si idaa lam yusalli billeyl, shaydaanka oo gunud ku xira qofka jeegadiisa markii uusan habeenkii dukan. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Abi Zinaad Ilahi bni Dhakwaan can Acraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata, taabacahu Sulaymaan wa Abu Khalid Alaxmar can Xumayd Alطawiil. Sulaymaan Alacmash wa Abu Khalid Alaxmar, Sulaymaan ibnu Xayaan can Xumayd Alطawiil. Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sl qala yacqidu shaytaan, waxa uu ku guntayaa shaydaanku, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa jeegadiisa, idaa huwa naama, markii uu jiifado, halaatha cuqad, saddex guntimood. Yadribu kula cuqdatin, guntin kastana wuxuu ku dhifanayaa hadalkan: calayka leylun tawiilun farqud, waxaa ku kor taagan habeen dheer, jiifo. Wuxuu isku darahayaa markaa gunid iyo inuu gunidii garaaco oo sixirkii iyo shartii uu sii adkeeyo, darbiga markaa waa kusii adkeynaya. Fain istayqada, hadduu qofku kaco, fadakara Allah, ee Allah uu xuso, dikriga Ilaahay mutlaq waay. Marka qur-aan ha noqdo, dikri kale ha noqdo, kitaab xooga uu daalacdo ha noqdo, dikri Ilaahay waay. In xallat cuqda, waxaa ka furmaysaa hal gunud. Fain tawada'a, haddii uu seexdo, inxallat cuqda, waxaa furmaysa mid kale. Fain sallaa, haddii uu dukado, inxallat cuqaduhu, waxaa furfurmaya guntooyinkiisii. Ayib, marka qof kasta miyuu ku xirayaa? Dee ambiyada Ilaahay waa ka ilaaliyey, mana ku xiri karo ambiyo iyo rusul. Ayib, wuxuusan kaloo ku xiri karaynin qofkii aayatulkursi ku seexda, lan nabiga sal slam wuxuu noo sheegay qofkii aayatulkursi ku seexda in shaydaanka laga xifdinayo. Marka hadduu qofku haysto xifdi min Allah, suu shaydaan wax ugu xirxiri karihaya. Ayib, fa asbaxa nashiitan tayiba nafs, wuxuu qofku waa baraysanayaa isagoo firfircown oo nafsadiisu ay wanaagsan tahay. Wa ilaa, hadduuna sidaa yeelin, asbaxa, wuxuu waa baraysanayaa Khabiitha nafsi, nafsadiisoo xun, kaslaan ee wehsanaya, waxba aan qabsan karayn. Waxa uu wariyey Ibn Abi Shayba can Cabdillahi bn Cumar qaal: ma asbaxa rajulu calaa gayri witrin ilaa asbaxa calaa ra'sihi jariirun qadra 70 diraacan. Cabdullahi bn Cumar baa dhahayo sidaas, kolba waa shay marfuuc u eg. Qof watar la-aan hadduu waa bariyso, yani isagoon habeenkii dukan waagi bariyey, waxaa madaxiisa saarnaanaysa xarig shaydaan oo gaarsiisan 70 dhudhun, oo maalintii dhinacu raba ugu jiidi karayo. Culummadu waxay leeyihiin qiyaamuleylka iyo farxadda qalbiga calaaqo ka dhexayda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu geliyey qiyaamuleylka farxad qalbi. Farxadda qalbiguna nolosha insaanka meel weyn bay ka joogtaa. Ee dadka markaa nafsadoodu ay khabiisada noqotay oo khubsigaasu meel fog uu la gaaray, wuxuu la gaari karaa nafsadooda xumaantooda inay la gaarto inay isdilaan. Marka qofkii xoogaa dareema qalaq iyo deganaan la-aan iyo welwel qalbi, waa inuu qiyaamuleyl isaga daaweeya. Daawada halkaasay ku jirtaa, laakiin kaniini iyo xoogaa arbada iyo waa daroogo waxba ma weyn ma keenayaan. Halkaas baa marka la isaga daaweynaya. Qiyaamuleylka inuu aada u dheereeyo, qur-aanka uu ku akrinayo aada u dheereeyo, uuna isku dayo qur-aanka uu akrinayo inuu aada ugu fiirsado. Daawada rasmiga ah oo rasmiga ah halkaas waaye, kaniini iyo arbad ma ah. Ayib. Qala xadathana Mu'amal ibnu Hishaam, Abu Hishaam Alyashkuri, qala xadathana Ismaaciil bnu Culayata, qala xadathana Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi, qala xadathana Abu Raja Cimraan ibnu Milxaan Alwataaridi mukhadram waaye, qala xadathana Samurat bnu Jundab radia allahu canhu an nabi sal slm fi ru'ya: ama aladii yuhlaqu ra'suhu, midkii madaxa laga bajinaayey, bilxajar looga bajinaayey, madaxa looga jebinaayey, fainahu ya'hudu alqur'aana fayarfiduhu. Waa nin qur-aan intuu barta qur-aankii nacay, ka dhaqaajiyo. Wayanaamu can isalaati almaktuubati, salaadii faradka ahaydna ka jiifaday oo aynan qiimo ugu fadhin. Baabun idaa naama walam yusalli baala shaytaanu fii udunih. Hadduu qofku seexdo oo uusan dukan, cuqadkii waxaa kusoo kordhahaya dhegta inuu uga kaadsho shaydaankii. Waana culamada waxay dhaheen kaadi xaqiiqi ah waayo shaydaanku waxbuu cabaa, waxbuu cunaa, waxbuu guursadaa, waxbuu dhalaa, laakiin kaadidiisu bashar kaadidiisu waa ka duwanta. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym qala xadathana Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: dukira cinda nabiy sal slama, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulu, faqiila, waxaa la yidhi: maa zaala naa'iman xataa asbax, kama uusan zuulin inuu jiifa ilaa uu ka waabariistay. Maa qaama ila asalaa, salaadin isuma taagin. Faqaala: baala shaytaanu fii udunihi. Ninkaa arrin baa ku dhacday oo ah shaydaan baa ku kaadiyey dhegtiisa. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.